Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimo badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska laga hadalhayo, akhbaarada ee sportska iyo update-ka ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ku cusub jiraan, subscribe saar, kuma gamaleegsi aa noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Wax yar oo iska hergabsanaa, codkan waa iska go-an yahay, bal igu qaato insha Allah. Haddii aan fiirino wararka news, Sky Sports ayaa soo daabacday Erling Haaland inuu ku guuleystay bishii lasoo dhaafay ee Agosti, kaas oo xidig ugu fiican, Player of the Month noqday. Manchester City ayuuna xidigan ka tirsan, kaas oo laba hat-trick xitaa dhaliyey, sagaal gool ayuuna bishaasi dhaliyey, waana xidig gooldhalinta ugu sareeya hadda Premier League. Xidigani ayaana ah bishii Agost ninka ugu fiicnaa Manchester City, xidigooda ku cusub ee Erling Haaland. Waxaana la soo daawacay 10 ciyaaryahan ee xilligii ugu horeysay Premier League Player of the Month ee bish Agost ku guuleystay, kuwaasoo lagu saleynaya Erling Haaland, maadaama kooxda kubadda cagta City uu ku cusub yahay. Xidig ugu horeeyay xilligaas sameeyen wuxuu ahaa Julian Nagelsmann, kaas oo kamid ahaa Tottenham 94-tii, David Ginola Newcastle 95-tii, halka waxaa kamid ahaa Patrick Berger Liverpool 96-dii, Robbie Keane Coventry ayuu ciyaaray 99-kii, Diego Costa 2014-kii Chelsea, Andre Ayew Swansea 2015-kii, Anthony Martial Manchester United 2015-kii, halka Teemu Pukki 2019-kii ayuu ku guuleystay. Bruno Fernandes ayaa kamid ah 2020-kii. Erling Haaland ayaa hadda liiskani soo galay 2022-ka. Marka waa xidigaha bisha ugu horeeyay kooxdooda ku cusub yihiin ayna ku guuleysteen Premier League Player of the Month bishii Agost ugu horeysay. Marka Haaland ayaa noqday kaasoo sagaal gool City u dhaliyay, xidiga goollalinta ugu sareeya ee Premier League ayuuna hadda xidigani number one ka yahay. Waxaan fiirin doonaa macalinka ayaa haddana la soo saaray, kaas oo ku guuleystay tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta, kaas oo shantiis kulan ugu horeysay shantii kulan uu wada guuleystay. Xitaa horyaalka asiga ayaa hadda hogaaminaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arteta ayaa asigana bandhig fiican sameeyey, kaas oo ku guuleystay macalinka ugu fiican bishii Agosto. Marka labadaasi ayaana ku guuleysteen, kaasoo kale ah Mikel Arteta macalinka ugu fiican bishii Agost ayuu noqday, Haaland ciyaaryahanka ugu fiican ayuu noqday. Inkastoo macalimiin fara badan ay kasoo muuqdeen dhankan iyo Guardiola ayaa kamid ahaa. Marka macalimiin fara badan ayaa kasoo muuqdeen, balse ugu dambeyn Arteta ayaana ku guuleystay. Agaasimaha kooxda kubadda cagta AC Milan Paolo Maldini ayaa sheegay Sky Sports isigoo wareysi laga qaaday, kaas uu ku yiri saddexda ciyaartooydan inaan heshiis cusub aan ka sixi, kuwaasoo kale ah Ismail Bennacer, Barrera, Kalulu, ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Saddexdaas ayaana doonaynaa inaan heshiis ka saxiixano, waxaa xaajood ayaana ku guda jirnaa wakiiladooda. Marka xidigahani ayaana doonaynaa inaan mustaqbalkooda u dheereyno, kaas oo mustaqbal ay ku leeyihiin gudaha Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxaan ka diidnay kooxda kubadda cagta Chelsea, kaasoo dalab ee naga soo gaarsiisay Rafael Leao xagaagii lasoo dhaafay, balse waxaan xaqiijinaya, ayuu yiri, saddexdan ciyaartooy inaan heshiis u kordhino. Paolo Maldini, agaasimaha kooxda kubadda cagta AC Milan. Owen Hargreaves iyo Rio Ferdinand ayaa ammaanay xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaara dambeedka midig ee Reece James, kaasoo xulka England u dhashay. Ciyaartii RB Salzburg lasoo dhaafay ayuu xidigan bandhig qurux badan sameeyey, kaas oo lix ka mid ah kubadaha jooga sare oo dhammaan u wada dhammaystiray. Xitaa wuxuu sameeyey ayaa le saddex tackle oo guuleystay, laba gambis ayuuna sameeyey dhammaan. Xitaa wuxuu ka dambeeyey gooshi Sterling uu dhalinayay, asiga ayaa awaabulka ugu badan ama awaabulka ugu horeeyay lahaa xidiga Reece James. Marka labadan haliyey ee Manchester soo maray ayaa xidigani England u dhashay ku ammaanay ciyaartii RB Salzburg, kaas oo kooxda kubadda cagta Chelsea ee barbaro ay ku dhamaatay, siday soo qoreyso shabakada The Mirror. Fabio Capello ayaa qirtay kooxda kubadda cagta ee Juventus inaysan wax horumar ah aysan u sameyn macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus Massimiliano Allegri. Macalinkan wax badan looma sameynin, ayuu leeyahay halyeegii hore kooxda kubadda ama macalinkii hore kooxda kubadda cagta AC Milan ee Fabio Capello ee xulka Talyaaniga. Macalinkani ayaa wax horumar loo sameynin, ayuu leeyahay Massimiliano Allegri, balse kooxda kubadda cagta ee Juventus uma u maleynaya, ayuu leeyahay, inay macalinkani ay ku degdegi doonto in ay ceeriso, sababtoo ah macalinkani wuxuu u baahan yahay waqti, ayuu leeyahay Fabio Capello, sida shabakada La Gazzetta dello Sport ay soo qoreyso. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Gavi ayaa markii ugu horeysay xidigani shaaca laga qaaday ama official laga dhigay qandaraaska cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu saxiixay. Xidigani wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay halkan inaan sii joogo. Markaan waxaan ku riyoonayay tan iyo yaraanteeda inaan Ka mid noqdo qoyska kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigani ayaa wuxuu leeyahay: "Qoyskayga iyo wakiilkayga iyo aniga dhammaan waan ku faraxsanay inaan halkan aan sii joogno." Xidigani ayaa heshiis dheer kooxda kubadda cagta Barcelona u saxiixay, kaas oo qandaraaskiisa lagu burburin karo ayaa leeyahay 1 bilyan kooxda kubadda cagta Barcelona haddii xidigani koox soo dalbato. Marka Gavi aad buu ugu faraxsan, si official ayaana loo soo bandhigay xidiga reer Spain ee da'yarka ee Gavi lagu magac. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Ciyaaryahanka reer Spain ee Kepa Arrizabalaga ayaa sheegay, kaasoo wareysi laga qaaday xidigani: "Waxaan helay fursad kooxda kubadda cagta Chelsea aan kaga tegay xilciyaareedka la soo dhaafay. Waxaa jira waxyaabo fara badan aan halkan iskaga tegi rabay, inkastoo laakiin kooxdu mar walba waxay isiin jirtay," ayuu leeyay, "kalsoonida halkan kusii joogo. Mar walba waxay doonayeen in aan qayb ka noqdo kooxda mashruuca, ka mid noqdo kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaan falanqeynay ama isla falanqeynay maamulada kooxda kubadda cagta Chelsea inaan halkan aan kusii wada joogno intii aan ka tegi lahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waan ku faraxsanay inaan halkan sii joogo," ayuu leeyahay, "aan ka mid noqdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkastoo macalinka Thomas Tuchel laga ceeriyey, balse aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasii mid noqdo qoyska Chelsea," ayuu leeyahay. Fabrizio Romano ayaana hadalkan soo qoray. James Rodriguez iyo xidiga Marcelo ayaa ku Midoobay kooxda kubadda cagta Olympiacos. Labadan xidig ayaa horey uga mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Merengueska xilli 2014-kii iyo 2013-kii halkaas ay soo wada joogi jireen, balse labadan xidig ayaa muddo dheer kadib ku wada Midoobay ayaa laleeyahay koox oo ka mid ah kooxdaasi Olympiacos, halka Marcelo oo xilciyaareedkan bilowgiisii ama dhammaadka suuqa kala iibsiga kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Olympiacos si free ah, halka James Rodriguez asigana dhowaantan oo kusoo biiray kooxdani. Labadan xidig waxay ka mid noqdeen projectiga Olympiacos si ay kooxdani usii horumariyaan ayay doonaan. Marka labada saaxiibe hore Real Madrid wada joogi jiray ayaa hadda meeshaani ku wada Midoobay. Tababaraha xulka kubadda cagta ee Faransiiska Didier Deschamps ayaa sheegay in Paul Pogba lagu dari doono xulka koobka adduunka, ka mid noqon doono xulka Faransiiska, keliya waa haddii uu xidigani taam u noqdo, ayuu leeyahay tababarahani. Pogba ayaa dhaawac kaga maqan kooxda kubadda cagta ee Juventus, halka dhanka jilibka laga hayo xidigani laba xil ciyaareed ama labada bil soo socoto xidigani ka maqnaa doono. Laga yaabay ka hor inta koobka adduunka la gaaray in xidigan dib ugu soo laabto, balse tababaraha Faransiiska ayaa cadeeyey hadduu taam u noqdo xidigan in lagu dari doono koobka adduunka ka dhici doono gudaha Qatar, ayuu leeyahay Didier Deschamps, sida soo qoray shabakada Corriere dello Sport. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Jadon Sancho ayaa daha ka qaaday sababta dabaaldega ugu sameeyey, kaas oo dabaaldeg farxad leh oo ku sameeyey ciyaartii xalay ee Europa League United 2-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Sheriff. Dabaaldeg kaas oo uu ka sameeyey qalabka ama lagu magacaabo qaybta la gashto basjiriga lugta lagu difaacay, kaas oo canug yar xilligii intaysan ciyaarta aysan bilaabin xidiga ama canug yar oo baashaasi u dhiibay, balse xidigani garab kaga ciyaaray United ayaana ku dabaaldegay baashii basjiriga ahayd goolkii uu dhaliyay xalay guushii ay ka gaareed kooxda kubadda cagta ee Sheriff. Sancho ayaana hadalkaasi shaaca ka qaaday. Jules Kounde ayaa daha ka qaaday ayaa laleeyahay telefon uu kala soo hadlay xilli macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola tan iyo 2019-kii. Xilligaasi ayuu isoo wacay, ayuu leeyahay Jules Kounde, wuxuuna qirtay inuu ku dhawaaqay ama ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta City xilligaas 2019-kii, maadaama Pep Guardiola uu soo wacay, balse xilligani ayaa ku adkaystay in uu sii joogo kooxdiisa Sevilla 3 xil ciyaareed, inkastoo kooxda kubadda cagta Chelsea xagaagan la soo dhaafay ee doonaysa in ay gudaha Ingiriiska xidigan ee keento ay ka qaadato kooxda kubadda cagta Sevilla, balse 46 milyan oo pound kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuuna ugu dhaqaaqa. Hadda wuxuu ku sugan yahay gagada Camp Nou, balse wareysi laga qaaday ayaa xidigani ku sheegay xilligii 2019-ka inuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta City, xilligaasna macallin Pep Guardiola telefoon ka soo wacay, kaas uu doonayay in uu City keenay. Hadalkaas ayaa hadda shaaca laga qaaday, waxaa soo qoray shabakada Sport. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno goolaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Kepa Arrizabalaga ayaa shaaca ka qaaday xidiga Pierre Emerick Aubameyang inuu ka naxday ceyrintii la ceyriyey Thomas Tuchel. Maalmo yar ayay xidigani macalinkani ku wada midoobeen xilli Borussia Dortmund ee macalinku wada haayeen, balse ciyaaryahanka ayaa doonayay inuu Tuchel ay isla shaqeeyaan maalmo ama bilo ama sanado kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse in yar kadib waa 5 ama 5 maalmood ayaa la dhihi karaa inta ay wada joogeen macalinka Thomas Tuchel iyo Pierre Emerick Aubameyang, balse ciyaaryahankan ayaa ka naxay ceerintii lagu ceeriyay Thomas Tuchel markii uu kooxda Laga ceeriyey ama ceeriyey malkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Todd Boehly. Marka xidigan ayaa aada ugu naxay ayuu leeyahay markii laga ceeriyey Thomas Tuchel. Marka hadalkan waxaa shaaca ka qaaday goolhayaha kooxda kubadda cagta Chelsea, Kepa Arrizabalaga, sida shabakada The Mirror ee soo qorayso. Waad ku mahadsantihi. Inta ayaan kusoo koobaynaa hadalada sportska laga hadalhayay. Waxay kusoo kordhan barnaamijyada dambe aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub jana subscribe saaro, kuma gambaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkan aan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.